Sanad waliba xilligan oo kale ayaa waxaa magaalada Kismaayo lagu qabtaa tartanka Qur'aanka Kariimka, iyadoona ay ka qayb galaan dugsiyada magaalada Kismaayo. Haddaba sanadkan oo ay tartanka ka qayb galayeen in ka badan 20 dugsi ayaa waxaa lasoo gabagabeeyay 12-ka bishan aynu ku guda jirno ee Abriil, iyadoona markii lasoo afmeeray uu madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey tartamayaashii kaalmaha ugu horeeyay galay. Waxaana xusid mudan in sanadkani saddexda kaalmood ee ugu horeysay ay galeen gabdho da'yar oo xufaad ah. Mar aan booqanay dugsiga Alkhayraat oo ka mid ah dugsiyada ka qayb galay tartanka Qur'aanka Kariimka ah kana soo hooyay guulal badan oo la taaban kara, ayaa waxaan wareysi kula yeelanay labadii gabdhood ee kaalmaha hore ka galay tartanka iyo waalidiintooda, iyadoona aan wax ka weydiinay sida uu dareenkoodu yahay.
Magacaygu waa Asmaa Maxamed Maxamuud. Waa gabadhii oo 30-ka juz kaalinta koowaad gashay. Waan ku faraxsanahay inaan kaalinta koowaad galo. Macallimiinteeda iyo waalidiinteeda iyo madaxweynaha Jubbaland oo hadiyad i siiyey. Waxaan jeclahay inaan sanado badan tartanka ka qayb qaato, dadaalkana halkaas ka sii wadaa.
Waxaan ahay Umu Asmaa, gabadha kaalinta koowaad ka gashay Jubbaland. Asmaa Maxamed Maxamuud aa la dhahaa. Waxay ku guuleysatay gaari saarif ah. Maasha Allah. Horta Asmaa way dadaali jirtay. Ilaahi subxaana watacaala ayaana i waafajiyey oo ii wanaajiyey. Intii aan waxbarashada ku guda jirin wax dhiba kumaan arkin. Qof waxay ahayd dadaal badan oo degan. Markay ka imaato dugsiga, dadka caruurta la cayaara ma aha. Meel intay iska fadhiisato casharada diyaarin jirtay. Anigana inta badan waa ka dhageysan jiray. Wixii ku adkaadana waan u meerin jiray. Marka maasha Allah, Ilaahay noo soo fududeeyey. Iyadoo yar oo aan isleeyahay taqriiban waxay jirtay 4 sano dugsiga keenay. Tartanka waxay ku bilowday ayadoo 6 jir ah. Hadda waxay jirtaa 10 sano weli uma dhan 2012. Waxaan uga mahadcelinaa dhammaan mu'asasada Alkhayraat oo ayada dugsigeeda ay ka tirsantahay macallimiintii soo waxbareen dhammaantood waa u mahadcelinaya, iyo madaxweynaha Jubbaland oo dhiirigelina siiyey aan u mahadcelinaya.
Magacayga waxaa waaye Sumaya Cabdi Xuseen. Waxaa ka mid ahay madrasada Alkhayraat. Waxaa kaalin ka galay kaalinta labaad aan galay. Kaalinta labaad aan ka galay. Waxaa lii guddoonsiiyey gaari aa lii guddoonsiiyey. Faraxsanahay inaan kaalinta labaad aan galo oo gaari aa lii guddoonsiiyey. Sanadkii afraad waaye aan ka qayb qaato. Sanad qaali uu yahay. Waa sanadkii aan jeclaa kaalinta labaad aan galo. Laakiin waxaan rabaa sanad soo socda kaalinta koowaad inaan galo ayaan rajeynayaa. Tafsiir aan bartaa. Labo gelin tafsiir aan bartaa. Subaxna dugsiga aadaa. Kuwii waxaa u mahadcelinayaa madaxweynaha iyo Macallin James iyo macallimiintii igu soo dadaaleen. Sidoo kalena hooyo iyo waalidkay aan u mahadcelinayaa.
Sumayo iyadoo 7 jir ah ayaa dugsiga la geeyey madarasada Alkhayraad oo darisna waa nahay. Ciyaalkeyga kale xataa halkaas ay qur-aanka ku barteen. Haddana waa 11 jir. Marka waxaan iyadana ciyaalka kale waxay dheereed xagga dadaalka la isdheeryahay. Marka kuwa kale way jireen tartanka loo diyaarinayay. Marka waxay dhaheen hoo anaga tartan ma rabno, laakiin iyadaa codsatay tartanka in loo diyaariyo. Macalinkeedana juhdi iyo dadaal uu ku bixiyey. Wallaahi aniga ilmahayga waxaan ka soo qaadaya aniga juhdi aan ku bixiyey, waayo ilmahayga anaa u shaqaystay say heer u gaari lahaayeen. Maanan dhihin hal maalin ka caajisa oo waxbarashada qur-aanka xagga diinta ah. Iyadana waxay ugu fiicneed xagga diinta, aad ay ugu fiicneed oo waxay ahayd dadka aanan ka daalin dugsiga. Anna waan dhiirigelin jiray. Subaxii waan shaqeeyaa, galabka markaa imaado ilaa habeenkii ilmahayga waan la sheekaystaa, casharadana waan u akhriyaa, maadaama ana aan ahay hooyo diinta iyo qur-aanka soo baratay. Marka sidaas darteeda waxaan jeclaystay inay ilmahayga heer gaaraan oo wax ay bartaan, xagga diintana ay ku dadaalaan.
Cabdiraxmaan Cusmaan Jaamac, gudoomiyaha mu'asasada Alkhayraat, ayaa dhankiisa ka wareysanay waxyaabaha sababay in sanad waliba tartanka Qur'aanka ah ay madarasadooda soo hooyaan guulo la taaban kara ama ay.
Waxaan bilownay Sanadkii labaad ee baabuurtii lagu guuleystay 2015-kii ilaa yoomina haada waan soo wadnaa. Sanad walbo kaalimaha kow, laba, saddex qayb walba waxaa gala mu'asasat Alkhayraad ilmaheeda ee ka kala socda Ibnu Kathiir, Salsabiil iyo faracyada kale. Sanadkan kaalinta koowaad waxaa galay, aad ogtihiin, Asmo Maxamed Maxamuud. Kaalinta labaad waxaa gashay Sumaya Cabdi Xuseen. Kaalinta saddexaadna waxaa galay laba gabdhood oo kala yidhaha Bariire Cabdiraxmaan iyo Maymuun Cabdullaahi. Intaba waxay ka socdeen madaaristeenna. Waxaa ka qayb qaadatay sanadkan ilaa 25 dugsi. Waxaa dareemi kartaan annaga inaan kow iyo laba galno, saddex galno, waxaa keena dadaalka iyo juhdiga iyo khibrad fara badan aan u leenahay xagga diyaarinta ardada. Taasaa sababaysa inaan mar walba kaalimaha koowaad aan galno.
Leila Cumar Cabdulaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.